Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan isdultaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulankii Jabuuti saddex geesoodka ahaa ee looga hadlayay arrimo quseeya masiirka ummadda Soomaaliyeed, wax badan oo bulshada Soomaaliyeed ayna la socon iyo saaka ilan xilligan xaggayga subax ayay ka tahay. Waxaa laga yaabaa waqti kale inaad daawanayso barnaamijka, laakiin waxaan isdultaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladaha taagan shirkii Jabuuti. Aadaan uga hadli doonaa arrimaha ugu muhiimsanna shirkii Jabuuti saddex geesoodka ahaa ayaan isdultaagi doonaa, wixii soo kordhay, wixii ka dambeeyey warbixinadeedii xalay, wixii ka dambeeyey inta Soomaalidu ay la socotay oo ay warbaahinadu ay qorayeen, wixii kusoo kordhay ayaan isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Shirkaasi saddex geesoodka ahaa ayaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaadaan. Barnaamijku waa kooban yahay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sii share garaysaan. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa ku kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Biixi, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Arrimo quseeya masiirka ummadda Soomaaliyeed ayaa horta shirkaasi looga hadlayay. Masiirku marka waa kala duwan yahay. Arrimo culayskeeda leh, muuqda oo dadka Soomaaliyeed aan laga qari karin baa jira, oo dadka Soomaaliyeed badankoodna aynan ku baraarugsanayn, muhiimna u ahayn bulshadu wax badan ay ka ogaato. Qodobada miiska u saarnaa Muuse, Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa kow ka ahaa arrimaha quseeya dhulkan SSC Khaatumo ee dagaalku uu ka dhacay, dagaalkii Sool iyo xaalkii ugu dambeeyey, maxaabiista iyo arrimaha taagan oo ugu muhiimsan oo ay doonayeen in arrintaasi mar un xal laga gaaro. Waxaan rabaa inaan idila wadaago wixii ka dambeeyey xalay, qodobadii soo kordhay ee ugu muhiimsanaa. Madaxtooyada hoosay u dhigtay, waa ay qarisa, laakiin waxaan doonayaa inaan shaaca ka qaado inta waqtigu ii saamaxayo. Soo dhowaada. Saddex geesoodkii markaan si kale u yidhaahdo raggii Irir Samaale ee ku tashtay Jabuuti ayaan rabaa inaan idinla wadaago xogtooda. Ilaa shirku shir qabiilaysan buu ahaa, shir Soomaaliyeed ma ahayn. Ilaahay baa runta nagu jecel. Raggu rag dee shirka Soomaali markay u wada dhan tahay ayaanu dhihi karnaa waa shir Soomaaliyeed, laakiin markay sheekadu noqoto Irir Samaale kulmaya, arrimahooda ka hadlaya, danahooda ka hadlaya, annagu dembi ma geli karno, ma dhihi karno shir Soomaaliyeed, ma dhihi karno aayo Soomaaliyeeda looga hadlay, ma dhihi karno ummadda Soomaaliyeed bay dan ugu jirta. Marka wixii jira iyo khiyaanada halkaa lagu maleegay ayaa inoo muhiima. Barnaamijku waa kooban yahay, muuqaalka sii share gareeya, muuqaalka sii share gareeya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wada hadleen dagaalkii Sool, dagaalkaasi maxaabiistii ka dhalatay sidii loo kala wareejin lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu mas-uuliyadda maxaabiista Laascaanood oo u qaadi lahaa, kadibna maxaabiistaasi iyagoo bad qaba lagu wareeji lahaa Somaliland ama maamulka Muuse Biixi. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan oo laga hadlana waxay ahayd inuu Xasan Sheekh Maxamuud aqbalo in dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray uu hal madaxweyne leeyahay, hal madaxweyne inuu dhulkaasi leeyahay, hay-adaha deeqda bixiya ee gargaarka shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyana madaxweynuhu uu warqad ugu qori lahaa kuna amri lahaa in ay gargaarkaasi ku wareejiyaan hogaanka Muuse Biixi. Iyadana waa inoo muhiim. Waxaan doonayaa marka qodobadaas in aan falanqeeyo saaka iyo wixii soo kordhay. Waxaan kaloo idila wadaagayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, page-ka Villa Soomaaliya. Ilaah baan idinku dhaariya, ceebta dhacday arag. Page-ka Villa Soomaaliya madaxweyne dal kala booqday oo bilaa calan ah ma lagu soo bandhigi karaa? Isweydii, madaxtooyadu ma shaacin kartaa mas-uul dowladeed ee booqday dowlad kale oo bilaa calan ah? Warka aan sheegayo inuu dhab yahay, ummadda Soomaaliyeed waa inay runta ogaataa. Kani waa page-kii Villa Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan idinka rabaa, page-ka Villa Soomaaliya ma la soo dhigi karaa madaxweyne bilaa calan ah? Bal fiiri, ummadda Soomaaliyeed haddii laga xishoon waayo, qof kaa xishoonaysa ma jirto. Waa Villa Soomaaliya waxaan ka hadlayo, ma aha shaksi page uu leeyahay, hay-ad page ay leedahay maaha. Qarankii Soomaaliyeed page-kii in la soo dhigo Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaa calan ah maxay ku tusinaysaa? Saddexdan nin ee nala tusayana mas-uuliyad ka muuqata ma jirtaa? Ma jirtaa mas-uuliyad ka muuqato? Waayahay, waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan, runta inaad ogaataana muhiima. Madaxtooyadu tani waxayna tusinaysaa waxa jira oo aan la qari karin. Marka arrinta taagan inaan anigu qariyana dee ma habboona. Runtaan idiin sheegaya, saddex geesoodkii shirkii Irir Samaale waxaa ka soo baxaan idila wadaagaya. Ko shirkii Irir Samaale waxaa ka soo baxay afar qodob. Si fiican u dhegeysa hadalkayga. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin, maxaad ugu yeeraysaa shirkii Irir Samaale, maxaad ugu yeeraysaa? Walaalayaalu, Soomaaliya.
Maxay ka kooban tahay? Meeshan Daarood ma uga jeedaan? Meeshan Digil iyo Mirifle ma uga jeedaan? Meeshan ma uga jeedaan Jareerweyne? Meeshan ma uga jeedaan reer Xamar? Waayahay, masiirka ummadda Soomaaliyeed saddex nin oo Irir Samaale ah miyaa maanta ka shiraya? Maaha nacayb loo qabo, maaha nacayb aan u qabno Xasan Sheekh, ma aha nacayb aan Ismaaciil Cumar Geelle u qabno, maaha nacayb aynu Muuse Biixi u qabno, maaha. Laakiin masiirkii ummadda Soomaaliyeed saddex nin oo Irir Samaale ah ayaa meel la fadhiisanaya, waxaana na leedihiin ugu yeera kulan arrimo dana Soomaaliyeed iyo wixii lamida looga hadlayo. Calaa kulli xaal, afar qodob ayaa kulankaasi looga hadlay. Qodobka koowaad, dagaalka Sool. Qodobka labaad, maxaabiistii la kala qabsaday. Qodobka saddexaad, hay-adaha deeqda bixiya Soomaaliya. Qodobka afraadna waxaa looga hadlay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray looga hadlo ama uu aamino inuu hal madaxweyne leeyahay. Dhulkii Ingiriiska gumaysan jiray maxaa loola jeedaa? Ingiriisku meeshuu joogi jiray oo ay Isaaqu dhihi jireen, hadduu Alla ku idmaayo, Yoocada ilaa iyo intaas annagaan leenahay, inuu aqbalo Xasan Sheekh inuu madaxweynaha halkaasi uu yahay Muuse Biixi. Afartaasi qodob ayaa la hordhigay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah. Qodobadaas annaga dee culays may ku tahay ummadda Soomaaliyeed, ma khiyaanay ku tahay? Waa waxyaabaad isweydiinaysaa. Saddexdaasi qodob, afartaasi qodob waa dana u gaara saddexda nin ee kulanka qaata weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan isdul taago. Markaynu afartaasi qodob ka soo tagno, waxaa kaloo miiska la soo saaray sidii hoos loogu dhigi lahaa siyaasadda iyo awoodda reeraha degan Puntland iyo SSC Khaatumo, in uunan ka soo bixin magaalada Garowe madaxweyne aynan wadan saddexdaa nin. Ayadana waa inoo muhiim, ma qarinayo wixii runa inaan sheego, waa sababtan halkan u fadhiyo. Waxa weeye in la geeyo Garowe madaxweyne Irir Samaale ay wataan. Si fiican u dhegeysa hadalkayga. In hoos loo dhigo awoodda siyaasadeed ee Daarood waa arrinta qusaysa muwaadin kasta oo reerahaasi u dhashay. Ma aha waxa laga hadlayo SSC keliya, ma aha waxa laga hadlayo dhulka Khaatumo State, maaha. Waxaa laga hadlayaa in masiirka ama awoodda siyaasadeed ee reerka hoos loo dhigo. Ko in aynan jirin wax ka badan, hadduu Alla ku idmaayo, awood wasiirka arrimaha dibadda ahayn inaysan ka soo muuqan siyaasaddii Soomaaliya. Sidee marka arrintaa loo samayn karaa? Fadeexadaha in la kordhiyo oo la caddeeyo markuu madaxweyne Daarooda yimaado inay dadku qoomaluud noqonayaan. Mafiiriya hadhayalsanina waraysiga askariga waxay qayb ka tahay siyaasadda ay saddexdaa nin ay wataan, in laga dhaadhiciyo dadka in qoomaluudku badanayo hadduu yimaado madaxweyne Daarood, in dadka ama ragga ay isku galmoonayaan hadduu yimaado madaxweyne Daarood. Waa waxyaabaha la rabo in aad loo duuliyo si shacabka Soomaaliyeed loo nacaysiiyo oo ay u nacaan siyaasi halkaa ka soo jeeda. Almuhiim, qodobada afarta ah ayaa inoo muhiima oo aan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi: ma aqoonsan kartid madaxweyne, waa amar, ma aqoonsan kartid madaxweyne aanan ahayn Muuse Biixi dhulka uu Ingiriisku gumaysan jiray. Go-aankaas maaha Ismaaciil Cumar Geelle keliya mid ka socda, dowladda Ingiriiska gadaal ka riixaysa. Waa in dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray uu noqdaa hal madaxweyne, oo micnaheedu yahay in SSC meesha laga saaro. Hadalkaas si fiican u fahm. Ingiriisku gadaalay ka riixaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle hawsha waa garwadeen uu ka yahay ama dalaal, hadba sidaad u taqaanaan, inuunan Xasan Sheikh aqoonsan karin madaxweyne aanan ahayn Muuse Biixi dhulkii uu gumaysan jiray Ingiriiska. Labo, maxaabiistii dagaalka Sool lagu kala qabsaday in la kala wareejiyo, Xasan Sheekhna uu garwadeen ka noqdo, maxaabiistaasna lagu galo barnaamijka ah in loo gudbiyo SSC Khaatumo, in maxaabiistaasi u dhexaysa SSC iyo Somaliland lagu kala wareejin doono Soomaaliya, Muqdisho. Hadalka si fiican u dhegeyso. In lagu kala wareejin doono Muqdisho oo aan lagu kala wareejin doonin Oog iyo weliba dhulka SSC Khaatumo. In maxaabiista Hargeysa la gey doono Muqdisho, kuwa Laascaanoodna Muqdisho la gey doono, si halkaasi ay u dhacdo maxaabiist kala wareejin, garwadeyntuna uu u noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waa uu aqbalay Xasan Sheekh, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Xasan maxaa gacanta ugu jira? Ha aqbala ma xumee, Xasan maxaabiis Laascaanood ku xiran gacantiisa kuma jirtee, sideebuu wax u wadaa marka? Ilaa maxaabiistan gacantiisa kuma jirto, maxaabiistan jamaahiiraga haysata, maxaabiistan Laascaanooday ku xiran tahay, kuma xirna gobolka Banaadir.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu maxaabiistaasi u damaanad qaadi karaa inuu keeni doono magaalada Muqdisho? Sidee wax u jiraan? Iyadana waa noo muhiim. Maxaa yeele Xasan Sheekh maxaabiistan Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga kale ee 400 gaaraya lama gacan kuma hayee, muxuu ku tashanaya? Waxaa la rabaa in dabin loo dhigo SSC Khaatumo oo mar kale loo carab laalaadiyo oo aan laga dhigo dee lasoo dhawaysto, la yidhaahdo shirka golaha wadatashiga qaranka. Anigu sirtan mar horaan sheegay, shirka golaha wadatashiga qaranka madaxda maamul goboleedyada ay imaanayaan, SSC way ka mid tahay. Kadibna Cabdiqaadir Firdhiye Muqdisho la geeyo, loona soo gudbiyo barnaamijkan, la yidhaahdo Somaliland farahay idinka qaadaysaa, SSC Khaatumaa tihiin, cid dambe oo idinka daba hadlaysa ma jirto, maamul la aqoonsan yahaa tihiin, xuduuddiina xirta, Somaliland idiima imaan karto. Sidaa darteed, maadaama dagaalkii soo afjarmay, madaxweyne hogaamiye SSC Cabdiqaadir Firdhiye, maxaabiista diyaarad iigu soo qaad, Muqdisho ii keen, ha ku daayo wareerka. Waa qorshaha ay ku tashanayaan. Gacan kuma hayaan maxaabiista SSC. Haddaba arrintan ma maraysaa marka Cabdiqaadir Firdhiye ere iyo weliba Dhulbahante? Runtaan idiin sheegaya, Dhulbahante ma lagu qayaani karaa barnaamijkan? Jawaabtu waa soo koobaya, waa maya, maya, maya. Waa arrin aan gacanna ugu jirin, jeebkoodana ku jirin. Taas horta waa maxaabiis. Dagaalkii Sool ay isla soo qaadeen, dagaalkii gobolka Sool, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi qayb baad ka qaadatay dagaalkaas, ma ahayn in dhaawacaasi aad geyso magaalada Muqdisho, dowladdaaduna ay daweyso. Bal xaasinimada intaa la eg ark, inuu marka madaxa u laalaadiyo dad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed u dagaalamayay, in lagala hadlo arrin ku aadan calan Soomaaliyeed dad u dagaalamaya, maxaad dhaawacooda u daweysay? Foolxumo ka dhinayd haba yaraatee malaha, foolxumo ka dhinayd haba yaraatee malaha. Waxaan ka sheekaynayo dadka qaar in caddayn la tusaa muhiima. Xasan, dowladda uu hogaaminayo, federaalka Soomaaliya, safarka Jabuuti ceeb baa ka soo gaartay. Waa waxaan rabaa inaad aad u fahantaan. Maamuus waxaa jira madaxweynaha lagu soo dhaweeyey. Weligay tanoo kale ma arag. Jabuuti inay tahay horta cadow ama hogaanka, raalli ahaada, shacabka maaha, hogaanka Jabuuti inuu cadow yahay, bal siduu Xasan Sheekh Maxamuud u galay markhaati ka noqda. Safarkan Jabuuti uu ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi maxaa isku mid looga dhigay? Maxaa isku mid loogu soo dhaweeyey? Ii sheega, maxay tahay sababta maamuuskii madaxweynahii Soomaaliya hoos loogu dhigay? Waxaad ka fahmi kartaan halka ceebtu ay ka jirto. Ma jiro maamuus muuqda oo Xasan Sheekh Jabuuti loogu soo dhaweeyey. Taas waxay ku tusinaysaa ninka dhan ee dalka hoos ka maamulaya inuu yahay Ismaaciil Cumar Geele. Waa kaa, aniga caddayn cad ayaan ummadda Soomaaliyeed tusaa. Waa kaa ninkaa dhexda ku jira inuu dalkan Soomaaliya hogaaminayo. Waa kaa. Bahdilkaas wuxuu ku tusinayaa wax kasta ninkan in hore laga dhigay, wax kastana uu gacanta ku hayo Ismaaciil Cumar Geele. Ma xuma. Dagaalkii Sool waxaa lagu eedeeyey Xasanoo waxaa la yidhi waxaad samaysay dhaawacii baa daweysay, raaligelinuu ka bixiyey. Waxaad ballan qaadaa lagu yidhi wafdigii inaad u dirto Laascaanood, waad stop garanaysaa. Wax wafdi ah oo caalami ah oo wasiirro ah oo aad u diri karto Laascaanood ma jirto, mar kalood weynay kartana ma laha. Marka laga soo tago qorshaha Cabdiqaadir Firdhiye ee la doonayo in Muqdisho la geeyo, kadibna arrinta maxaabiista lagala hadlo. Waayahay, qodobada marka waxay dhaawac ku yihiin jiritaanka qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya Irir Samaale taladoodii waa kaa. Saddexdii nin ee ku bahoobay Irir Samaale halkaasay arrinta dhigeen. Marka laga soo tago marka masiirka ummadda Soomaaliyeed, markaan hoos u degno, Soomaaliya waxay ku heshiisay barnaamij la yidhaahdo 4.5 oo lagu midaysan yahay, dalkanna lagu wada leeyahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee halkaa ka soo baxay ee ka duwan markii laga soo tago SSC iyo dhulkaa waxaa ka mid ah in hoos loo dhigo Puntland iyo SSC Khaatumo, ama hoos loo dhigo awooddii siyaasadeed ee Daarood. Waxay marka isla garteen, qofka ila wadaagay xogtana 100% oon u mahad celinayaa, aadaad u mahadsan tahay. Sir kastood iisoo gudbisana anigu halkan kaama sheegayo, magacaaga ma xiganayo, waxba igama gelin. Muhiimadda dadka inaan warbixinta u gudbiyo weeyaan. In Daarood awoodda hoos loo dhigo, waxaa layidhi ogaadeenaan haysanaa, Xamsaan noo joogo, Mareexaan cadaadisaan ku haynaa, Majeerteen baa awoodda koowaad weligii ahaan jiray. Puntland waxaan rabnaa inaan geysano qof annaga nagu matala oo Irir Samaale ka amar qaata. Waxaa iska kaashanaya musharaxa la doonayo in la geeyo Maamulka Garowe, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Biixi, saddexdaasi nin nin ay wataana la rabaa in Garowe la geeyo. Meeshaas marka waxaa ka dhalanaya in awooddii Daarood gacanta lagu hayo. Waxaa la yidhi marka, sidee loo nacabaysiin karaa oo shacabka Soomaaliyeed sawir qaldan loogu tusi karaa siyaasiga ka soo jeeda beesha Daarood? Ha la xoojiyaa la yidhi barnaamij la yidhaahdo Daarood markuu dalka qabsado qoomuluudaa la noqonaya. Qoomuluud, qoomuluud maxaa la yidhahdaa? Kaniis. Haye, ha la buubuuniyo waraysiyada, kor ha loo qaado xayeysiinada oo lagu xayeysiinayo laleeyahay Ilaahay baa nooga gargaaray, waa wareey, hadduu Farmaajo joogi lahaa ceeb intaa ka badanaa dhici lahayd, hadduu Farmaajo joogi lahaa ceeb badanaa dhici lahayd. Bal fiiri, waxaa loo gafaya waa ciidankii qaranka. Aad u dhegeyso marka lagu leeyahay askari baa wuxuu yiri, bal fiiri si fiican, askari baa wuxuu yiri waxaa naloo soo tababaray sidii aynu ragga kale ugu galmoon lahayn. Waxa la bahdilayo waa ciidankii qaranka. Meeshaas ka fahm, waxa la caayayo waa adiga. Ciidankii qarankay amniga dalka sugayay ayaa la yiri waa qaab qaniisnimaa loo tababaray. Bal fiir waxa lagaa dhaadhicinayo. Hadduu askarigii qaranka Soomaaliyeed ilaalinayay la leeyahay qaniisnimaa lagu tababaray, ceebta inoo dhiman Soomaaliya ii sheega, ceebta noo dhiman ii sheega, ii sheega ceebta noo dhiman. Waxaasoo dhan marka waxaa loogu talagalay in lagaa dhaadhiciyo, la keeno barnaamij ah reerkan markay talada dalka qabtaan ummadda waxay ku hagaan qoomaluudnimo. Cid kaa dhegaysanaysa, kaa aqbalaysa, kaa dhuganaysa, runna u qaadanaysa ma jirto. Runta waa la sheegaya. Micnaheedu maaha in la qarinayo wax badan oo wanaagsan, ee waxa weeye wax badan oo xun baa ummadda Soomaaliyeed inaynu ka daboolno u istaagna. Calaa kulli xaal, awoodda Daaroodda in hoos loo dhigo, lasoo nooleysiiyo maamulkii Soomaalidiidka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed laayay. Bal foolxumada ummadda Soomaaliyeed aynan iloobi karin oo meesha ka muuqata waxa weeye ninkii laayay shacabka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo inuu madaxweynihii qaranka hoos tago. Walaalayaalow, foolxumo ka xun ma jirtaa? Ninkii barakiciyey intaas oo shacaba oo ku dhaqan Laascaanood, ninka maanta hoos fadhiistay, foolxumadu waa noocaas oo kale. Allaha ku ceebeeyo ummaddii iyo qarankii Soomaaliyeed waa ceebeeyo inuu maanta hoos fadhiisto nin bahdilan oo ay Dhulbahante nolosha ku ciriiriyeen, inuu maanta intuu hoos fadhiisto qarankii Soomaaliyeed. Bal fiir, wuxuu khiyaanay qof calan Soomaaliyeed u dagaalamaya. Xasan Shiiqow, taariikhda mugdi, taariikh mugdi ah ayaad ummaddii Soomaaliyeed ku hagaysaa. Madaxweyne, tani ma lagaa filay, laakiin barnaamijkii Irir Soomaaliyaad ka dhigteen. Marka qabiil hadduu qabiil kale uu xoog ku haysan karo, Soomaaliya 32 sano ma burbursanaa lahayn. Marka Irir Soomaaliya waxaan leeyahay, wax kastood maleegtaan, wax kastood ummadda Soomaaliyeed aad ku dhabar jibistaan, annagaa sheegayna, annagaa caddaynayna, annagaa runta ummadda u bandhigayna, annagaan la gambanayn. Barnaamijkan Irir Samaale ee Jabuuti qorshihiisa koowaad iyo midka labaad iyo midka saddexaadba ummadda Soomaaliyeed way ka dheragsan tahay. Ma hirgeli karaa 2023? Maya. Garowe ma gey karaa saddex nin oo Muuse Bixi, Ismaaciil iyo Xasan u shaqeeya? Maya. Ma u suurtagelaysaa in ay micno iyo weji kale u sameeyaan hawshan dowladnimo ee dalka? Maya. Afar madaxtooyada lacag ka qaadata ummadda Soomaaliyeed ma ka gedi karaan saddex nin oo Irir Soomaali? War walaalayaalow, haddaan aniga been sheegaya ila arka. Walaalayaalow, meesha ummad Soomaaliyeeda ku kulansan mase Irir Soomaali? Ilaah baan idinku dhaariyey, meeshan yaa ku kulansan? Hadduu Xasan Sheekh calanka Soomaaliya dhinaciisa uu ooli lahaa, waxaan ku tilmaami lahayn madaxweynaha Soomaaliya. Bal fiiri, kana calankii Jabuuti uu ka tegey, kana calankii Soomaaliyeed uu ka tegey. Meeshaas marka maxaa ka cad? Waxaa ka cad khiyaano cad iyo qabiil qaawan oo bannaanka yaalla. Waxaa ku soo haray SSC Khaatumo. Rag iyo dumar badan oo dhiirigelinta iyo garab istaaggayga ku qanacsan, aad iyo aadna aan ugu mahad celinayo, waa ay jiraan. Laakiin waxaa jira dad in yar ka mida oo aaminsan fikir aan dhaqaaqayn. Walaalayaalow, ama ka naxa ama ku farxa, SSC Khaatumo waa istaagtay, waa maamul jira, waa maamul jiri doona, waa maamul qadiyadiisa iyo shacabkiisa haysta. Cid wax ka bedeli kartana malaha. Ama Irir Samaalo ku kulma ama wax kasta sameeya, Garowe iyo Laascaanood way jiri doonaan.
Khiyaano kasta oo la maleegana, wallaahi in aysan ka shaqayn doonin dhulkaas. Anaa kule, micnaheedu maaha anigu inaan reer Garowe ahay, micnaheedu maaha anigu inaan ahay reer Laascanood, laakiin waxaan ahay shakhsi runta sheega. Waan ogahay runta waa qaraar tahay, waan la socdaa runta qalbiyada qaar bay dhaawacdaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay SSC Khaatumo yaan loo baqin. Anaa kule, SSC yaan loo baqin, SSC yaan loo baqin. Meesha ay taagan tahay meel kasii dheer baad ka sugaysaan. Anaa runtu idin caddaynaya. Dhulbahante waa dad mahadsan 100%. Maxaa yeele, maxay sababeen maanta Isaaqii necbanaa magaca Hawiye? Dhulbahanta wuxuu sababay in derbijiifyadii Muqdisho ay Hargeysa kusoo dhaweeyaan. Isaaqii Mrs Wall cayrcayrsan jiray, Isaaqii Bilaal Bulshaawi u diidanaa Hargeysa, waxay saf ugu jiraan Alfanaan Socdaal, wiilkii indhihiisu kala koreeyeen ay saf ugu jiraan. Isaaqii Bilaal Bulshaawi xiri jiray, Taliya Laandheere, hadda Ilaahan idinku dhaariya hadalkaasi dhegaysta, ayay saf ugu jiraan si ay u soo dhoweeyaan. Marka dadkii aadaabtaas iyo sharaftaasi horseeday waxay naga mudan yihiin mudnaan iyo sharaf iyo ixtiraam iyo tixgelin. Runta Ilahi baa nagu jecel. Marka in la soo dabco oo wax badan la ogaado oo Soomaalinimadii loo soo dhowaado, maanta waad u jeedaan. Hadduu Alla ku idmaayo, walaalaha sharafta leh Awdal State mowqifkoodii, go'aankoodii waad ujeedaan. Waad ujeedaan Garxajis meesha ay taagan yihiin. Meesha dhanba waxaa ka soo haray waa farakutiris. Isaaqii baa kala jaban xitaa. Maxaa sababay in Isaaq uu laba garab u kala jabo? War maxaa keenay reer Awdal inay sii xoogaystaan? Waxaasoo dhan waxaa keenay askariga Dhulbahante ee ka dagaalamaya dhulka Sool iyo Sanaag yahay. Maxay naga mudan yihiin marka? Maxay naga mudan yihiin? Garab istaag iyo ixtiraam iyo weliba sharaf aanu u hayno una hay doono. Marka saaxiibayaal, arrintan arrin shaqaynaysa maaha. Qodob kastoo ka soo baxa shirka saddex geesoodka ah ee saddexda nin ee Irir Soomaali kama shaqayn doono gudaha Soomaaliya. Cid dhegaysan doonto ma jirto, cid aqbalaysa ma laha. Dhulkanna ummad Soomaaliyeed baa iskale, dad Soomaaliyeed baa taagan. Riwaayad kastood ku riyootaanna, hadda waa riwaayad riyo ah, kama shaqayn doonto geyiga Soomaaliya. Meel kasta geeya, ama Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh iyo Muuse si gooniya ha u kulmaano, calanka Soomaaliya hala dhigo. Horta maanta kadib yaan lagaa dhaadhicin madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamed, yaan lagaa dhaadhicin. Ninkii calanka ka dhigay wuxuu la mid yahay nin qaawiyey. Nin baa calanka Soomaaliya ka dhigay. Marka yaa maamula Soomaaliya? Ninkii Xasan Sheekh ku kalifay inuu dhigo calanka Soomaaliya. War haddii loo wada hadlayo xitaa laba maamul, waxaa muhiima calanka Soomaaliya in la helo. Ninkii ka dhigay calanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka dalka maanta maamulaya. Waad u jeedaan, maanta arrintu waa qaawan tahay, laakiin Erer Soomaaliya oo barnaamij oo maanta la abaabulo waxba kama duwana, waxba kama duwana, waxba kama duwana. Odaygii baahnaa ee Hargeyso tegey ee magaca Erer Soomaaliya wadan jiray waxba kama duwana, waxba kama duwana. Hooley iyo kulanka Jabuuti waa isku mid. Cid ay maanta wax u dhimayaanna ma laha. Waxaa ku soo haray Garow waan geysanaynaa musharax annaga aan wadanno. Irir Soomaali shirkoodii Jabuuti Garow waan geysanaynaa musharax aan wadanno. Kolley nin walbay wataan. Waxaa la iska rabaa 8-da January siduu u dhaqan geli lahaa. Arrinta ku aadan maxaabiista la kala wareejinaana wax hirgelaya haba yaraatee malaha, wax suurtagal noqonayana ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna wax badan bay ogaanaysaa. War aniga runta iigu imaada, war aniga xaqiiqda iigugu imaada, war aniga runta markaan sheegayo cidna ugama heebaysto. Saddexda nin ee hadda fiiri Jabuuti, wallahi haddaan qaldanahay qabto, Ilaah baan idinku dhaariyey, saddex nin oo meel ku kulmay oo bilaa calan ah codkee ku hadli karaan? Adiga igaga jawaab, adiga igaga jawaab. Saddex nin oo meel ku kulma oo bilaa calan ah waxay ka hadli karaan danaha qabiilkooda. Si fiican u dhegeyso. Saddex ninoo meel isugu yimid oo bilaa calan ah waxay ka wada hadli karaan danaha qabiilkooda, kama hadli karaan danaha ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaa calan ah iyo hogaamiyaha jabhadda SNM meesha la fariisiiyey oo nala tusay saddexda ninba inay wada siman yihiin, qaranka Soomaaliyeed ood sheegi kartaan ii sheega. War Ilaahay aa laga baqo. War runta aan ummadda Soomaaliyeed u sheegno. War qabiil wuxuu taraya malaha. Runta ayaa wax walba ka horeysa kana horeyn doonta. Xaqiiqda waa taas. Marka waxaynu ku tilmaami karnaa shirka Jabuuti Irir Samaale oo ka hadlay aayahooda.
Irir Samaale oo ka hadlay culayska gobolka Sool uga yimid. Irir Samaale oo ka hadlay maxaabiista Laascaanood looga haysto. Irir Samaale.